Maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa saaka isugu yimi kulan degdega. Kulankani oo lagaga hadlayo sidii wax looga qaban lahaa xanuunka kaduudiyaha ee ka jira magaalada Burco iyo sidii loo bilaabi lahaa olole lagaga hortegi doono xanuunkan oo kusii fidaya deegaano cusub oo ku yaala gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Malay, iyo agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadku ay ku howlan tahay sidii ay xanuunkan ay u xakamayn lahaayeen.
Ka dilaacay bishii sagaalaad ee xumada le Burco ka dilaacay. Wasaarad ahaan cudurkaa waxa waanu ka intaroornay, hareer waanu uga hadalnay, xagga wacyigelinta waxbaanu ka qabanay, xagga daweynta, xagga kontaroolka cudurka. Maanta halkan waxaan u fadhinaa in aanu balaan cusub samaysano, kaasoo aanu doonayno inaanu xaggii nadaafadda ka shaqayno oo factorkii halkii xanuun ka imanayay inaanu abbaarno, iyadoo 24-ka saacadoodna goobaha caafimaadka, hadday public yihiin iyo hadday private yihiinba, ee professionalkii ay diyaar u yihiin inay wixii ka daweeyaan. Xalay dhakhaatiirta privateka iyo publicga waa loo shirnay, shalay goobaha dhan waan soo marnay, xafiiskana shirka waan ku qabanay.
Cudurkan waxaa keenaa kaneeco. Cudurkan sida ugu fiican ee lagu xakameyn karaya waxa weeyaan, maadaama viruskii aan maanta dawo lahayn, waa in la dilo kaneecada. Kaneecada see loo dilaya? Beedkeedaa la dilayaa, caydigeedaa la dilaya, iyadaa la dilaya. See loo dilaya iyada iyo beedigeeda? Waxa weeyaan meeshay ku dhasho dhan waa in la baabi'iyo, intaasoo dhan waa in la baabi'iyo. Sida loo baabi'ina waxa weeyaan taayirada waa in la baabi'iyo, la gubo, qasacadaha iyo daasadaha waa in la dalooliyo, balliyada waa in la buufiyo, meelaha kale biyuhu istaagan waa in laga sii daayo.
Sheekh Cali Mahdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Telesom, maayarka degmada Burco Maxamed Muraad iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo ayaa tilmaamay qorshaha cusub ee wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ay ku xakamaynaysa xanuunkani in ay kala shaqayn doonaan.
Shirkad ahaan waxaan doonayaa laba fariimood inaan bulshada u gudbiyo. Mid weeyaane runtii dadka xanuunsanaya inaan lagu hayn guryaha, ee sida ugu dhaqsaha badan loo gaadhsiiyo goobaha caafimaadka. Qodobka labaad waxa weye, waxaynu bilaabi doonaa oo sida ugu dhaqsaha badan u bilaabi doonaa inaynu gudbino fariimo caafimaad. Fariimaha caafimaad iyo waxay xambaarsan yihiin in iyadana insha Allahu tacaala loo dhiga nuglaado oo dadku ay akhristaan ay ka faa'iidaystaan. Inaynu ku dadaalno, xoogna iska saarno nadaafadda.
Talada aan u soo jeedinayno ee ka maarata mas-uuliyad ahaan iyo ka wasaarad ahaan baan soo jeedinaynaa waxa weeye, goobta caafimaadka ee dhakhaatiirtu ay joogaan waa in la geeyaa dadka ay xanuunkaasi asiibo si aanu dhimasho u keenin. Xanuunkan sida la yaqaano oo ay dhakhtaradu sheegeen maaha xanuun inta badan dhimasho keena, laakiin haddii uu helo wax caawiyo, haddii uu helo, wuxuu keenaya dhimashuu keenaya, oo ay ka mid tahay dawo xumo ama dawo qofka aan loogu talagelin oo la siiyo. Waxaan isla qaadanay labadaa shay: wacyigelin dadka la siiyo iyadoo inaga caawinayso hay-ad shirkaddan la yidhaha Telesom, iyo environmentigii in laga nadiifiyo waxyaabaha loo tuhunsan yahay in ay koosgarayn karto, taayirada magaalada yaallo oo kale, muxuu ahaaye, waxyaabahan biyaha laga cabo, waxyaabahan sharaabka laga cabo, meelaha biyuhu ay fadhiyaan, muxuu ahaye, wasaqda. Waxaan isla ballan qaadnay wasaaradda caafimaadka iyo dowlad hoose ahaan iyo shirkadda Telesom inaanu gelino xagga maaragtay aqoontana gelino.
Laguna wacyigeliyo dadka iyo bulshada siday nadaafadda ay uga qayb qaadan lahaayeen iyo wacyigelinta wasaaradda caafimaadka iyo maamulka degmada iyo maamulka gobolka ay wadaan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan sidii looga hortegi lahaa xanuunkaas. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Telesom. Waxaa la yidhi Soomaalida ku maamaadaa la kala dheeray orodna maaha. Way ku soo celisay shacabkii ka shaqaysan jirtay waxyaalihii ay u qaban jirtay, maantana waxay la wadaagtay xanuunkii iyo arrinkii jiray inay la qaybsato.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.